Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada sheeko yar oo gaaban oo ka mid a sheekay libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jirnay. Marka hore, haddaad kanaal ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo sidaad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Sheekada ciwaankeeduna waxa weeyaan Afkaaban ka Laagi. Beri waxaa la yidhi saddex nin oo Soomaali ah oo maraya dhulkii Soomaalida ee wada libaaxa ah ee Bariga Afrika amba dhaca Bariga Afrika. Soomaalida iyo boqorka kaynta waa libaaxe. Waxaa soo kala maray dhacdooyin aad u fara badan, sida aynu ku soo dhaafnay sheekooyinkoonnii kale. Saddexda nin oo maraya meel bildhaana waxay arkeen baha libaaxa oo ka sii baxaya dalcad u soo muuqata. Meeshuna waa dhulkii buuraleyda ahaa. Mid ka mida ayaa ku qabtay bahal shiisha. Soomaalidana waxaa lagu tiriyaa dad aad u shiish wanaagsan ama wax toogasho wanaagsan. Iyagoo aan wax tababara u soo marin ayay shiishka ku fiican yihiin ayaa layidhi. Markiiba libaaxii ayuu xabad midh xabada nadh dhabarka kaga siiyey. Libaaxu waa khiyaamoo leh, sida aan sheekooyinkeennii hore ku soo aragnay. Waxa uu garan waayey meel ay xabaddu kaga soo dhacday. Dhulka ayuu isku tuuray sidii caadada u ahayd. Libaaxa ama boqorka kaynta waxaa lagu qiyaasaa inuu 10 nin la xoog yahay, halka uu 40 ninna kala kaarta yahay amba uu la aqli yahay. Haddaba raggii oo meel waxoogaa u jirta ka arkay inuu bahalku dhulka ku dhacay ayaa waxay u soo socdaanba waxay dul yimaadeen libaaxii oo jiifa oo aad bakhti moodo. Raggu waxay ku murmeen inuu bahalku dhintay iyo inuu nool yahay. Mid ka mida ayaa soo jeediyey in bahalka midh xabada lagu tijaabiyo oo uu ku dhufto, laakiin xabadda oo qaali dhulka ku ahayd ayay ka lex jecleeyeen. Markaa midkii labaad ee ragga ka mid ahaa ayaa ismaqiiqay oo intuu dhaqaaqay oo maan afkaba ka laaga yidhi, "Maxaan xabad kaga dhufan oo aan kaga khasaarin kan?" Laakiin maxaa dhacay? Mar qura ayuu libaaxii lugtii afka gashaday oo uu hoosta marsaday ninkii. Ninkii kale ayaa is yidhi iska rid oo isaguna isa soo maqiiqay. Inta uu gacanta soo qabtay ayuu hoosta marsaday labadii ninba. Saddexdii nin laba ka mid ah ayuu beerka kaga fadhiistay oo midna gacanta jejebiyey, midna lugta jejebiyey. Ninkii saddexaad ee kale ayaa qorigii hoosta kala baxay. La soco oo labada nina hoosta gashaday midi waa kii qoriga sitay. Ninkii saddexaad ee qoriga la baxay ayaa dul meeraystay raggii. "Waar xaggan ka mar" iyo haydilin ayaa ka dhacday raggii, oo xabadda waxa uu kala baqanayaa in uu raggan ku dilo, ilaan raggii ayaa libaaxa ku hoos jiree. Aakhirkii libaaxii ayuu madaxa ka toogtay isagoo raggii xabadda ka ilaalinaya. Labadii nin oo dhaawac ah oo mid uu gacanta jejebiyey midna uu lugta ruugay ayuu ka riday. Xataa kan wax ka riday dhaawac ayuu u geystay. Sheekadani iyo dhacdadaasina waxaa loogu magac daray amba ay la baxday Afkaaban ka Laagi. Waxaa la sheegay inuu markuu dilay libaaxii uu ka rogi kari waayey libaaxii oo aad u cuslaa, labadii nina dusha kaga bakhtiyey. Laakiin rag waxoogaa u jiray ayaa la sheegay inuu u qayshaday oo kala rogay. "Igala roga" ayaa ka dhacday iyo Afkaaban ka Laagi. Labadii nin oo dhaawaca amba saddex nin oo dhaawaca ayuu ka riday, libaaxiina wuu dilay. Laakiin libaaxu waxaa la yidhi waa khiyaamoo leh, oo marka aad wax ku dhufato ma wuxuu dhulka ayuu isku tuuri jiray si loo moodo, si dadku u moodaan inuu dhintay. Waa marka uu garan waayo meel laga soo toogtay. Maxaa yeelay Soomaalidu berigaa qoriga ayaa u cusbaa oo Bariga Afrika iyo dhulka Soomaalidana aad u soo galay. Marka xawayaanka markay arkaanba way iska toogan jireen. Waxaa laga yaabaa ku aan dadqaad ahayn oo kii dadka cunayay aan ahayn, marka aad toogato ee uu xanuunsado qasab buu ku cunayaa. Libaaxa oo iminka dhulka Soomaalida ku dabar yar amba kasii dabar go'aya oo meelmeelun jooga ayaa berigaa dhulka Soomaalida dhammaantood iyo Bariga Afrikaba joogay. Markaas Soomaalida waxaa soo kala maray dhacdooyin aad u xiiso badan oo qaar aynu soo tabinnay, qaarna aynu soo tabin doonno. Kanaalka ku xidhno oo subscribe saar, waanad mahadsan tahay. Waxaan ahay Khadar Yuusuf.